Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka oo ka digay colaad ka dhacda waqooyiga Itoobiya, Somaliland oo Maraykanka usoo bandhigtay saldhig ciidan iyo weliba hanjabaadda Iiraan ee ka dhanka Maraykanka. Aan ku bilownay Muqdisho. Weli waxaa kasii socda shirkii golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka, iyadoo aan wax natiijo ah weli laga gaarin. Shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa markii labaad ka qabsoomay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaana aqalka madaxtooyada. Waxaa weli taagan kala aragti duwanaanshiyo weyn oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka loo wajahayo, oo ay aada uga kala durugsan yihiin madaxda dowladda iyo dhinacyada mucaaradka ee golaha mustaqbalka ku midaysan. Golaha ayaa sheegay inay doonayaan doorashooyin dadban oo ka matalaad badan kuwii hore ka hor bisha May, waxaana ay meesha ka saareen inay ku kala qaybsan yihiin arrintaasi, lana qabto doorashooyinka maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo muddo xileedkoodu dhammaaday. Dowladda federaalka ayaase weli ku foogan wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaa oo aan wax ka bedel mowqifkeeda, iyadoo aan weli waxba ka bedelin mowqifkeeda ku aadan qabashada doorashooyin toos ah oo ka qabsooma gudaha dalka. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shirkan oo goordhow soo gabagaboobay, kuna soo gabagaboobay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya labada dhinac. Shirkan oo saacado qaatay ayaa looga doodayay doorashooyinka heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed, gaar ahaana midda maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Ilo xog ogaal ah oo shirkani ku dhow ayaa se warinaya in dowladda federaalka ay ka gaabsatay inay ogolaato qabashada doorashada maamuladaasi oo muddo xileedkoodu dhammaaday. Sidoo kale, dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa soo jeedisay in la dhammaystiro doorashooyinka golayaasha deegaanka ah ee degmooyinka dhiman ee dalka, si markaasi loo aado midii federaalka. Labada dhinac ayaa doodo adag yeeshay, walow uusan jirin warmurtiyeed rasmi ah oo laga soo saaray qodobadii lagu heshiiyey. Dhanka kalena, Somaliland ayaa macdan qaali ah iyo saldhig ciidanba usoo bandhigtay Maraykanka. Somaliland ayaa shaacisay inay diyaar u yihiin in Maraykanka uu la galo heshiis la xiriira kheyraadkeeda macdanta. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay heshiis la xiriira kheyraadka macdanta ay la gaaraan Maraykanka, islamarkaana ay Washington u ogolaan doonaan siinta saldhig ciidan oo ay ku yeeshaan xeebaha gacanka Cadan. Wasiirka oo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay in Somaliland ay si dhab ah u daneyneyso iskaashi istiraatiiji ah oo ay la yeelato Maraykanka, waxaana uu tilmaamay inay u furan yihiin in Maraykanka la siiyo helitaanka gaar ah oo ku saabsan macdanta dalka, sidoo kalena ay diyaar u yihiin martigelinta saldhigyo ciidan. Khadar ayaa se muujiyey kalsoonida uu ku qabo in wadahadalladaasi ay guul ku dhammaan doonaan, isaga oo xusay inuu rumaysan yahay in heshiis laga gaari doono arrimahaas. Sidoo kale, wasiirku ma diidin suurtagalnimada ah in Israa'iil ay ka hesho saldhig ciidan gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan sheegay inuu ka shaqeynayo heshiisyo la xiriira macdanta, iyo weliba xilli madaxweynaha Somaliland uu dhowaan sheegay inuu ka shaqeynayo heshiisyo la xiriira macdanta iyo tiknolojiyadda oo lala geli doono Israa'iil. Warbixintan ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa xustay in mas-uuliyiinta Somaliland ay ku doodayaan in dhulkooda uu qani ku yahay macdan qiimo badan leh, inkasta oo aan weli la helin xaqiijin madax bannaan oo arrimahaas lagu sameeyey. Arrimahan ayaase imaanaya xilli Somaliland ay sii xoojinayso dadaaladeeda ku aadan raadinta aqoonsi caalami ah, kadib markii Israa'iil ay bishii Disembar ee sanadkii hore ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsiga Israa'iil ayaase wajahayay diidmooyin xoog.
Iyadoo si adag ay uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax banaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Dhanka kalena, agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa ka digay colaad mar kale ka dhacda waqooyiga Itoobiya. Doctor Tedros Adhanom, agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka, kana soo jeeda qowmiyaddaasi Tigrayga, ayaa ka digay colaad mar kale ka dhacda waqooyiga Itoobiya. Bayaan uu soo saaray Tedros ayuuse ku sheegay in muddooyinkii dambe ay sii kordhayeen saansaanta colaadeed ee laga soo sheegayo waqooyiga Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan, waxaana uu si weyn uga digay in mar kale shacabka Tigrayga la gasho colaado sokeeye xilli ay kasoo doogayaan colaadii dhowr sano ka hor ka dhacday gobolkaasi Tigrayga. Waxaana uu Tedros ugu baaqay dowladda dhexe iyo kooxda TPLF ba inay ka baaqsadaan islamarkaana u turaan shacabka gobolka, sida uu ku sheegay warbixintiisa. Waxa uu sheegay in weli aan shacabka gobolkaasi helin daryeel, haddana aada loogu sii dari doono, haddana aan loogu sii dari karin barakac hor leh, iyadoo diiwaanka la gashay kumanaan kun oo qof oo lagu dilay dagaaladii ka dhacayay waqooyiga dhowr sano ka hor. Waxaana iska soo daba dhacayay digniinada iyo baaqyada loo dirayay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo ku aadan colaadan cusub ee ka curatay waqooyiga Itoobiya, iyadoo hadda labada dhinacba ay dhammaystireen diyaar garowgoodii, mid kastaana uu ku jiro heegan sare. Xilli laga walaacayo colaadda ayay haddana Itoobiya waxa ay soo bandhigaysay saacadihii ugu dambeeyey cutubyo ka tirsan ciidamadooda gaarka ah oo qeyb ka noqon doona howlgallada, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay dhoolatusyo military, kuwaas oo sheegay inay qeyb ka noqon doonaan howlgal kasta oo lagu difaacayo dalka laguna ilaalinayo sarreynta sharci ee dalka, walow ay sii kordhisay walaaca laga qabo dagaal dhex mara labada dhinac. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa ka jawaabtay hanjabaadaha kasoo yeeraya Maraykanka oo ku aadan in la beegsan doono hogaamiyaha Iiraan. Safiirka Iiraan iyo wakiilka joogtada ee Qaramada Midoobey, Amiir Saciid Erfan, ayaa warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka iyo madaxweynaha Golaha Guud, isaga oo si adag u cambaareeyey hadallada Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhankaa hogaamiyahooda sare ee Iiraan, waa Ayatullah Cali Khamenei. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim oo soo xiganaysa fariinta Irfan ayaa lagu sheegay fariinta waxa ay ku timid cambaareynta iyo diidmada hadallada sharci darrada ah ee hurinaya rabshadaha laguna dhiirigelinaya argagixisada oo ay dhowaan soo saareen saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo isugu jira hanjabaado cad oo soo noqnoqday oo lagu dilayo hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan, ayaa lagu yiri fariin qoraaleedkaasi. Warqadan ayaase lagu sheegay in hanjabaadahaasi ay yihiin kuwo ku talagal ah, ayna ka dhigan yihiin xadgudub bareer ah oo ka dhan ah qodobka labaad farqadiisa afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo mamnuucaya in hanjabaado iyo awoodo ka dhan ah madax banaanida dhuleed ama madax banaanida siyaasadeed ee dowlad kastaa loo adeegsado si cad. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.